Mas-uuliyiinta hay-adda khayriga Alraxma iyo sidoo kale xubno ka mid a guddida abaaraha gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa daafuray 500 oo booyadood iyo sidoo kale taangiyada biyaha lagu dhaansado, kuwaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka cabaan dadka barakacayaasha ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada ay abaartu ka jirtay gobolka Togdheer. Waxaana deeqdaasi biyaha ku deeqay markiska Boqor Salmaan, iyadoona ay fulinayso hay-adda Alraxma. Gudoomiyaha hay-adda khayriga Alraxma, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale ka socday hay-addaasi ayaa ka waramay mashruucaasi biyo dhaaminta iyo sidoo kale taangiyadaasi.
Walaalayaal, maanta wada afurkii waxaanu furaynaa, haddii Alla idmaayo, Markas Malik Salmaan Alilqaatha Lilinsaaniya aynu furaynaa. Waxa weeyaan, haddii alla sidaa loo sheegay, waxa weeyaan 500 oo booyadood. Iftitaax alyowm waxa weeyaan awal yowm iftitaax alyowm. Marka waxa aynu qaybta u horeysa 25, sidaa loo sheegay, 25 cisho ayay soconaysaa. Waxaana iska, insha Allah billahi kariim, loo dhaaminayaa oo lagu shubayaa IDPs-yada gobolka ayaa loogu shubayaa. Kolley 25-ka cisho ayay soconaysaa. Maanta waa iftitaaxii ugu horreeyey aynu bilaabaynaa. Waxaanaynu mahadnaqaynaa dee guud ahaan Mamlakata Carabi Sacuudiya oo kolley si aan u wada shaqeyno oo maalin dhow tagay inoo keentay 26,000 oo raashina oo imika bari laga soo dhameeyey, laga yaabaa in gobolka laga bilaabo, iyagoo aynu aada uga mahadnaqayno oo kolley gacan dhow haddii la wada shaqeyn aynu leenahay. Jimciyadda Raxmana ay tahay tanafida imika haddii la idmayo, kolley wax badanna aynu keeni doono kolley gobolka oonu haddii la ka shaqeyn doono. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa qaybteeda haddii la idmayo Africa oo haysto Doctor Yuusuf Albuloshi, Yuusuf Albakhayd Albuloshi, oo kolley inta badan haddii alla inagu soo noqnoqda wax badan haddii alla idmayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay, Yuusuf, jazaaka Allah khayr baan leenahay, waad mahadsan tahay.
Aynu ku qaybinayno biyihii qaybtii labaad ee biyihii loogu talagalay ay soo bixisay Mamlakat Alcarabiyat Sacuudiya oo Malka Salmaan Foundation, oo runtii aad iyo aad inoola shaqaysa, hadday raashin noqoto iyo hadday biyo noqotoba, oo runtii dad inoo dhow oo baahidayna hada jeer markaaynu u gudbino ama u jawaab fiican oo deg degayna soo siiya.
Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo xogayaha gobolka Togdheer, Weli Khayre, ayaa hay-adda Alraxma iyo sidoo kale markaska Boqor Salmaan uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha.
Ay Jimciyat Araxma ay waday rag jimciyadihii ugu horreeyey ama hay-adihii ugu horreeyey, ama maxalli ha noqdo ama international ha noqde, ee ugu horreeyey ka soo baaqii gurmadka ahaa ka soo jawaabay bay ka mid ahayd. Maantana waa markii labaad, markii ugu dambaysana noqon mayso, insha Allah biidlahi kariim. Ilaahay baynu horta marka hore raxmadiisa ka baryayna. Ka qayb qaadashada gurmadka ah ka qayb qaadateen, waanu aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Saaka halkaa ku daahfuraynaa booyadihii loogu talagalay IDP-yada ee uu soo bixiyey Bin Salmaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Bin Salmaan iyo jimciyadda la shaqaynaysa, iyaduna inoo wadee loo soo dhiibay. Bin Salmaan had iyo jeer waynu ognay in dalka wax ka qabto Somaliland.
Dadka barakacayaasha ay ka faa'iidaysanaya deeqdaasi biyaha ayaa si weyn u bogaadiyey islamarkaana uga mahadnaqay hay-adda Raxma biyo dhaamintaasi soconaysa muddada dheer.
Ka hore walaala, waa mahadsantihiin qoladiina biyaa noo keentay, qoladiina maamulayaasha inta alla khayr siiyo.
Biyaha uu noo keenay waan ugu mahadnaqaynaa. Raashin horena wuu noo keenay. Hay'adda Raxma ee wakiilka ka ah waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.